Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa si mugiya miisaale oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey deegaanka Caabudle ilaa magaalada Gabiiley, waxaana kaga horyimi halkaasi madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Gabiiley, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland ku qaabilay calanka qaranka Somaliland uu leeyahay, sacab iyo caleemo qoyan. Waxaanay ku soo dhoweeyeen ereye suugaaneed ka turjumayay taageeridda ay u hayaan xukuumadda talada dalka haysa iyo xisbigeeda Kulmiye ee ay ka dhalatay. Waxaanay ka markhaati kacayeen shacabkaasi in madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu yahay madaxweyne waxqabadka iyo horumarka ee qaranka Somaliland ee taabagalay. Wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Gabiiley waxa uu u kici timay dhinaca jaamacadda Timacadde oo ujeeddadiisa koowaad ahayd madaxweynaha Somaliland oo dareensan sida ay lagama maarmaanka u tahay in la dhiirigeliyo lana qiimeeyo aqoon-yahanka sanad kasta ka aflaxaya kana qalinjabinaya jaamacadaha kala duwan ee dalka ayuu ka qayb galay xaflad si dhiiran loo soo agaasimay oo lagu dhawaaqayay dufcaddii afraad ee ka qalin jabisa jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, taasoo munaasabadaasi lagu qabtay xarunta jaamacadda Timacadde. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay marwadiisa Marwe Aamina Wari Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga talada dalka ee Kulmiye, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Gabiley, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidka ay ubadkoodu ka qalin jebinayaan jaamacaddaasi iyo ardayda ka baxday oo tiradoodu ay dhammayd 100 arday. Xafladaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Doctor Cismaan Yuusuf Magan. Waxa uu ka warramay sooyaalka taariikheeda jaamacaddaasi iyo ardayda ka qalin jebisay.
Markaan arkay diiwaangeliyaha ama registrarka jaamacadda gradeskii ardayda ee uu hadda ii soo gudbiyey, anna aan ku qancay. Markaan arkay deanka jaamacadda qoraalladii iyo documentigii ardayda gradeskooga ee uu soo gudbiyey, isla markaa anna aan ku qancay, waxaan, mudane madaxweyne, ardaydan hortaada joogta aan qiraynaa in ay mutaysteen gradeska digriiga iyo dibloomooyinka, taas oo ay xaq u leeyihiin in la siiyo. Maanta laga bilaabana waxaan jecelahay ardaydaasi in iyaguna ay gartaan xaqa waddanka ku leeyahay.
Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan oo ku hadlayay madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo isna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey waxqabadka uu dalka ka hirgeliyey, gaar ahaana waxa uu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay arrimaha gudaha. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland booqashada uu ku yimi gobolka Gabiley, waxaanay hambalyo u direen ardayda qalin jabisay.
Madaxweyne, waxaa ku soo dhoweynaya dadweynihii reer Gabiley ee aada isla haydeen. Waxay ku leeyihiin gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo inagala soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde dufcaddii afraad, wakhtigiisa ina soo siiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha reer Gabiley aan odayga u ahay. Marka hore ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo horta aan Ilaahay uga baryayaa aqoonta ay barteen inay noqoto mid tii ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ku anfici lahaayeen inuu Ilaahay ka dhigo.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warshadaha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
In waxqabad muuqda oo taariikhda galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dalka ka hirgeliyo, hadday noqoto mushaharka shaqaalaha la kordhiyey, hadday noqoto derajo bixinta, hadday noqoto dhismaha waddooyinka qaranka iyo madaarada, hadday noqoto daryeelka caafimaadka, haddii ay noqoto doorka badhasaabku wuxuu sheegay doorka dhallinyarada la siiyey. Waxaa xusid mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu tiradii ugu badnayd ee hablaha qaaliga ee Somaliland uu shaqo siiyey ama digreeto madaxweyne uu ku magacaabay.
Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka bariga inay yimaadaan oo soo booqdaan oo waayo aragnimo ka korsadaan Bulshooyinka galbeedka iyo deegaanada tan horumarka ballaaran gaadhay. Waxaan u hambalyaynayaa ardada qalin jabinaysa iyo waalidiintooda. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshada reer Gabiley.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharax madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardayda qalinjebisay. Waxaanu ka hadlay oo kale lixdii goobood ee aan laga qaban diiwaangelinta codbixiyaasha. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Halwaa hambalyo ardayda maanta qalinjabinaysa jaamacadda, macallimiintooda, waalidkii waxa ku soo tabcay iyo qarankaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha maanta ay gaadheen da'yartaa jaamacadda jabisay. Hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal khayr leh, barwaaqo noloshiinna ah iyo aakhiro san. Xuduudka degmadii dhistarigee loodhan jiray Hargeysa ee 1960kii iyo dhistarigii loodhan jiray Boorama, xadkooda waxaa qoray oo saxeexay Ingiriiska, waana la yaqaanaa. Wax alliyo waxadkaa laga beddelayaa oo midna ka kala gudbaya ma jiro. Dadweynuhu waa ku iimaan qabeen inuu xuduudda gobolladu tahay kuwii 60kii, distoorkuna sheegay, xeerka dowladda hoosna sheegay. Waxaan ku darayaa, haddii dadku wax qoonsadaan oo cid wax aqoonsa, binaad baynu haye, in loo wada hadlo sidii arrintaa loo sixlaa, la isfahmi lahaa, ee aan weliba dadka mudakarka ah, hadduu siyaasi iyo hadduu madaxdhaqameed yahayba, aanu ereyo dhiifoon habboonayn miidiyaha la iska gudbinin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay qiimaha ay waxbarashadu leedahay, waxaana uu sheegay in la tayayn doono, hoosna loo eegi doono waxbarashada dalka, gaar ahaana jaamacadaha kala duwan ee dalka ka jira.
Muddooyinkan dambe, sidaynu la wada soconno, jaamacadaheennu way badanayaan, laakiin waxay noqon doonaan in ay ku kala baxaan xagga tayada. Kolkaa tii tayada iyo waxqabad fiican la timaada unbaa xaasilka hadhi doonta, way isreebi doonaan. Waxaan rajaynaynaa in jaamacadda Timacadde ay noqon doonto jaamacadaha ku soo hadhi doona ee iyagu aan ka bixin khadka. Kuwo badan baa ka bixi doona. Walaalayaal, waxaan inoo rajaynayaa dhammaanteenba guul iyo horumar aynu rajaynaynaa. Inamadan maanta halkan aynu u dabaaldegaynana waxaan leenahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda qalinjabisay ku dhiirigeliyey in aqoontooda ay sii wataan, waxaana ugu qabtaan dalkooda hooyo.
Aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan weyne qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu dabaaldegayo qalinjabintii ardayda ka soo baxday jaamacadda Timacadde. Waa taariikh weyn weeye, waa maalin xusuus mudan, waa maalin qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ardayda halka qalinjabisay, macallimiintooda iyo kulligoodba uu wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ay la kulmaan ayna Ilahay uga rajeynaya sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda, insha Allahu tacaala. Halkaana inaan hore uga sii tallaabsanno oo dalkeena uga sii maro ayaa loo baahan yahay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa shahaadooyinkii ku maamusay 10kii arday ee ugu sarreeyey ardayda qalinjabisay. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Silaanyo ayaa si rasmiya u dhagax dhigay laabka jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, kuwaasoo ardaydu ay baahi weyn u qabeen laabkaasi. Jaamacadda Gabiley ayaa jirtay muddo 6 sanno ah. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Gabiley, gaar ahaana jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.